Dhalinyarada Janna Foundation waa dhalinyaro ku midooday sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen caawinta bulshada danyarta ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda ee cidina u maqnayn, kuwaasi oo inta badan daruufo nololeed ku wajahan, isla mar ahaantaasina intii karaankooga garab istaag buuxa siin lahaayeen. Ujeedkooduna waxa uu yahay in walaalaha muxsiniinta ay khayraadka kasoo faa'iidaystaan oo ay la soo baxaan, iyagoona waqti xaadirkani ku wajahan cidsiinta bulshada tabaalaysan, daryeelka bulshada naafada ah, afurinta walaalka aan afurka haysan iyo daryeelida walaalkaaga dhibaataysan. Iyagoona hab sugaaneed kula hadlay bulshada, waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Haddaad hanti leedahay, bulshaan dabkaba shidan, baldaya u fiirsada.
Daliilkii Qur'aankiiyo daa'inkeen siduu yidhi: ummaddiina daya oo naxariista doorbida.
La dadaala ummadoo danyartiyo agoontiyo u damqada intii daran aan barwaaqo gaadhnay.
Haddaad doolar haysana, danyartaadu maqan tahay oo aad dadaal iyo damac dheeru leedahay.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey walaalihiina Janna Foundation.
Wixii tabarucaad aad ugu deeqasid walaalahaaga tabaalaysan, waxaad ugu soo diri kartaa lambarka shaashada ku muuqda.
Wadaduub oo dhalinyarada Janna Foundation ayaa walaalaha muxsiniinta ayay jecel inay khayraadka la soo baxaan waxay ugu baaqayaan inay soo caawiyaan dadka danyarta. Waa Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.